Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Abrona Show oo runtii aan maanta kusoo qaadan doono dhowr qodob oo muhiim ah. Dabcan qodobka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa gobolkii Awdal oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ay xaaladoodii kusoo aruurtay casuumad iyo in halkaasi nin walba uu ninka kale ka ammaano. Waxaan ka hadli doonaa labadii wasiir ee reer Awdal iyo wasiirkii reer Waqooyi Bari ee sii raacay madaxweyne Ciro, oo markay gaadhay dufan iyo maalgashi iyo mansab iyo qiimo looga tegay hodheeladoodii. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wariyaha caanka ee Raga Omar oo qeyb ka ah kulanka maalgashiga caalamiga ah ee madaxweyne Ciro iyo kooxdiisa, oo runtii ay dood badan ka dhalatay halka uu kasoo galay brotocoolka ama qaabka ama magaca uu ku socdo. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, waxaa loogu yeero mudane Xasan Khaliif, oo magaalada Borama ku sheegay magaalo 80 qof aan runtii martigelin karin. Arrimahaasaan dul ordi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad ayaan kusoo dhawaanayaa. Magaala gobolkii Awdal sa la socotaan, dhinaciisa galbeedka iyo barigaba duulaanaha ka socda, sheegasho dhuleed baa socota. Waxaad ogtihiin arrimaha uu caalwaaga Jamhadda Galbeedka City iyo meelo badan kasoo gelaya gobolkii Awdal, oo markaa runtii u diga rogtay salaadiintiisii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii gobolka haldoorka u ahaa, oo ay arrintooda dhaafi laadahay casuumad. Casuumadda uu fidiyey Suldaan Cabdiwahaab ee lagu soo dhaweynayey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, dabcan waa casuumad walaalnimo sida ay dadku inta badan sheegeen, laakiin dad badan waxa ay naawilayeen maadaama Suldaan Abubakar Cilmi Wabar uu gobolkii Awdal yimid, maadaama kulankii ugu horreeyay uu sheegay in xeebaha la tegi doono, in aysan laga talaasulin halgankii iyo saamigii maqnaa iyo dadkan xaqii xuquuqdooda. Waxaa la filayey in meeshaasi bareeraha qof walba uu ku caddayn doono, bal in gobolkan arrintiisa laga hadlo. Ictiraaf wax la yihahdaa lagu maqan yahay, gobolka wax ka talagelin ah oo laga talageliyay arrintan ma jirto. Dabcan jamhadihii way soo gelayaan weli, duulaano iyo sheegasho dhuleed oo gobolada Awdal iyo Salal iyo xeebaheeda ayaa jira. Marka dad badan waxay naawilayeen oo dhalinyaro weliba u badan in maaragtay halka cuncunayso loo xoqo oo runtii ay ka hadlaan waxa maqan. Laakiin arrintii waxay dhaafi weyday in nin walba ninka kale uu ammaano, inuu nin walba uu kula daarto, uu yidhaha suldaanka markuu baxayay oo uu halganka gelayay waan ogaa, qaar yidhaahdo suldaanka dartii baa naloo dilay. Qolaba meel bay istaagtay. Isweydiintu marka waxay tahay, iyo doodaha iminka dhalinyarada ay baraha bulshada ku falkinayaan, gobolku haddii xaaladiisa ay sidaan kusii jirto oo maalinta lasoo baxan ay noqoto maalin uun wax local ah ama wax aan gobolka guud ahaantii dan ahayn laga hadlayo, waa aya cidda gobolka goboladan iyo danahooga iyo aayahooga ka hadlaya? Waa ayaa la isweydiinaya. Runtii aniga shaksiyan waxaan qabay in halkaasi ay kasoo bixi doonaan awaamiir, inay kasoo bixi doonaan shir weyn oo ballaaran oo ummadda Gadabuursiyo dhowr iyo afartanka beelood ah shir la isugu yeeri doono, maadaama ay isbedel weyn jugraafi siyaasadeed oo gobolka ka dhacay, maadaama gobolka awoodo waaweyn ay kusoo fool leeyihiin, maadaama gobolka Geeska Africa laga yaabo inay dagaal diimeedyo waaweyn ka dhacaan oo wadamada jaarka laga yimaado. Halistaasi ayaanu islahaa aniga shaksiyan waxbaa laga oran doonaa ama waxbaa la iska weydiin doonaa, waayo salaadiintu waxay caddeeyeen inay kaalintii siyaasiga iyo aqoon-yahankaba iyaga maanta ay qaateen. Gobolka markay wax ka dhacaan siyaasi lama weydiiyo, aqoon-yahanna lama weydiiyo. Marka qodobkaasi runtii halkaa dhaliil weyn oo weyn oo weyn ayaa ka muuqato. Waxaanu leenahay madaxa saraha loo qaado, casuumaddu ha dhaafto, yani inta ay ku gadaaman tahay ha arkaan waxaa hareerahood ka socda iyo wadamada waaweyn ee xeebta Awal maalin dhow soo kulaali doono. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo safarka madaxweyne Ciro oo arrimo badan oo mucjisooyin iyo hadalhayn iyo dhaliilo intaba huwan. Ninkii odagaa wuxuu yihi nin laa u doobiyey. Ciro dadka uu u maqan yahay ama uu dhaanka ugu maqan yahay way ku hambalyeynayaan safarkiisa, wayna bogaadinayaan, sababtoo iyagu u maqan yahay. Laakiin dad waxaa jira dabadhoon ah oonan dadkooga u maqnayn.
Oo Hargeysa un laga waday oo wadatashi dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid gobol aan ku bixin. Walow dad badan ay leeyihiin meesha dowlad baa ka jirta, dowladnimaduna waxaa gundhigu ah waa shacabka. Shacabku haddaynan dowladnimada doonayninna, dowlad meeshaasi kama jirto. Wasiirada marka intaanu la iman daraad waxaan ka hadalnay khudbaddii, waayo inaga waxaan falanqeynaynaa dhacdooyinka meesha ka dhacay. Khudbaddii Cira uu soo dhaweyntii ugu horreysay uu kaga hadlayey ayaa rabaa in laba qodob kasoo qaato iyo qodob kale oo ku xiran. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: halkan waxaan u joogaa inaan bogaadiyo oo hambaliyeeyo ama bogaadin iyo hambaliyaan idinkaga siday dadkii reer Somaliland, annagoo ku faraxsan sida naloo soo dhaweeyey. Mudanayaali marwooyin, waa hadalkii madaxweyne Cire. Waxaan bogaadin iyo hambalyo idinkaga sidaa 6 milyan oo reer Somalilander oo Muslim ah oo intooda badan. Hambalyadan waxay ka timid, buu yiri, Hargeysa iyo somewhere else. Marka ereygaasi marka saxaafad ahaan loo mashiiqsado, siyaasad ahaanna loo hufo, wax weyn baa ku jira. Waxaa ku jira laba aragti. Hargeysa waanu garanay, wuu sheegay in dadkaasi ay Somalilander yihiin. Hargeysuu sheegay iyo meelo kale. Marka meelaha kale waa xaggee? Ma bariba, ma galbeedba? Waa maxaa loo sheegi waayey mar haddii Hargeysa la xusay? Halkaa marka tuhmo waaweyn oo waxaa hadda dhacaya ayaa kasoo baxay. Maalinta hore annagu waan ka hadalnay daraad. Tuhumada kasoo baxay waxay ahayd in caalamka iyo reer maaragtay dowladda maganta loo yahay, martida loo yahay amin, in la tuso in ay Somaliland tahay Hargeysa, Hargeysana ay Somaliland tahay. Haddii Hargeys Somaliland wax loo qabanayo, mudnaanteeda la siinayo, la ictiraafayo, meesha mudan inay Hargeysa tahay, inta kalena ay dad kulaalaya Hargeysa ama yani ka sugayo wixii halkaa kasoo baxay inay yihiin. Hadalkaa markaa aan falanqeyno, dad badan baa si kale u qaaday oo meelo badan baa runtii laga sii falanqeeyey, waayo somewhere else waa wax la qarinayo. Marka mudnaanta Hargeysa la siiyey, marka somewhere else hadday soo baxday. Marka halkaa markaa waxaa fadhiyey markaa iyada uu joogay wasiiradii, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka macdinta oo labadaba niman reer Awdal ah, iyo wasiirka biyaha oo asagana reer Waqooyi Bari ah. Runtii hadalkaasi iyaga wejigabax buu ku ahaa, maadaama ay leeyihiin waxaan matalnaa ummad malaayiin ah oo reer Somaliland ah. Hadalkoogaasi yani ka dabatag buu lahaa, laakiin lagamana dabategin. Waa hagaag. Maadaama aanu ka hadalnay daraadsaan sheegnay Hargeysa iyo somewhere else, maanta saanu sheegnay waxaa dabcan dhacay iyo xalay doodo aada u waaweyn oo ku saleysan maalgashi caalami ah oo la rabo in dowladdaasi ay ka fuliso gudaha Somaliland. Arrintani halkii ay ahayd protocol ahaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka macdanta oo runtii meesha ugu badan ee macdanta la doonaya in laga soo saaro ay Awdal tahay, waxay ahayd inay goobjoog ka ahaadaan. Wasiirka biyaha sidoo kale oo reer Waqooyi Bari ah. Intaba dibaddaa la dhigay. Meesha marka waxaa ku keliyeystay hal reer oo tan iyo ilaa iyo ina Cigaal, Allah naxariistee, delegationada ama wafuudaha baxa reer Awdal mar walba hoteelada ama dibadda looga tegi jiray. Tan marka waxay keentay in maanta qoraaladan hadda aan warbaahinta caalamiga aan kusoo xiganayno ayaa rabaa inaan dul istaago. Qoraalka oo Ingiliis ku qoran af Soomaali ahaan waxaa u dhigan yahay sida tan. Waxaa markaa aada loo hadalayaa wariyihii hore ee Raaga Omar, halka uu kasoo galay brotocoolka wafdiga iyo magaca uu xambaarsan yahay. Wasiirna maaha, lama sheegin markii uu raacayay meesha uu ku qoran yahay, laakiin wuxuu dhex fadhiyaa halka lagu kala goosanayo yani mashaariicda waaweyn iyo maalgashiga caalamiga ah ee lagu sameynayo Somaliland. Waxaa laleeyahay Master Omar waxa uu qeyb ka ahaa wafuud caalamiya oo heer sare ah oo ka socda qeybta ganacsiga iyo maalgashiga, halkaas oo uu ka dhacay shirkaasi meesha loo yaqaano Jerusalem. Waxaana dhinac fadhiya ayaa la leeyahay xubno sarsare oo ka socda Somaliland oo uu hormuud ka yahay ama uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. Xubnahaasi iyo saraakiishaasi dhinaca kale iyaguna waxaa qeyb ka ah kuwa maalgashadayaal caalami ah oo raba in looga faa-iideeyo fursadaha ay dowladda hayso oo ay dooneyso inay ku maalgeliso Somaliland. Ganacsatadan caalamiga ah iyo maalgashada kuwan maalgashadayaashan caalamiga ah ee halkaa fadhiya, mid waliba waxaa la caddeeyey magaca iyo martabada iyo maqaamka uu halkaa ku fadhiyo. Laakiin waxaa halkaa jooga wariyahaasi la yidhaahdo Raaga Omar oo isagu Dhinac fadhiya isagoon la xusin qaybta ama kulanka ama wada fadhiga waxa uu ka yahay. Arrintaasi markaa waa arrin aada dood badan hadda meel walba runtii laga wada hayo. Waxaa kale oo intaa lasii raaciyey oo haddana mar kale lasoo qaatay, ragga halkaa fadhiya ee isugu jira madaxda Somaliland ka socota iyo kuwa Somaliland ka socda ee ka socda iyo kuwa martida loo yahayba, dad dhig ah oo inta badan isku jaan go-an ma aha. Laakiin wasiirka maaliyadda oo hogaaminaya dowladda Israel iyo dadka shirkadaha wax maalgashada iyo dadka dhaqaalaha bixiya ayaa meesha wada fadhiya. Waxaana loo danaynayaa oo madaxweyne Ciro oo meesha fadhiya ku qanacsan yahay in dadkiisa iyo Somaliland loo daneeyo. Waa lasii waday, waxaa la yidhi Somaliland Israel waxay timi 2000 December 2025-kii, 2025-kii ayay yimaadeen. Halkaa waxaa joogay oo doodo ka furay yaa haddana mar kale lasoo geliyey Master Raaga Omar oo la socdaan laba nin oo caddaana. Waa taan daawanay meel saba ah ama panel ah iyagoo wada fadhiya oo ka hadlaya ahmiyadda Somaliland ee u leedahay mandaqada iyo maaragtay iyo geeskaba. Doodii way sii socotaa. Doodaasi waxaa laleeyahay Raage wuxuu soo bandhigay Israel iyo Somaliland wadajirkooga ahmiyadda uu u leeyahay in ay isku soo dhawaadaan oo ay wax wada qabsadaan. Haddii arrintaasi ay suurto gasho, waxaa imanayo siyaasad iyo aragti fog oo istraatiijiya oo ku qotonta awoodda cidda gacanta ku haynaysa marinka ama furaha marinka meesha loo yaqaano Baabulmandabka, oo inta badan si caalami ah ay u maraan maraakiibta dunida u kala goosha, kuwaasoo muhiimna u ah Geeska Africa. Marka dooda markay halkaa marayso, Master Bakaal iyo wasiirkii macdanta iyo wasiirkii biyaha waxaa looga soo tegay hodheeladoodii. Maalgashigan iyo dhaqaalahan malaayiinta ah waa laga qarsanayaa. Haddii hadhow Somaliland wax loo qabanayana, waxaa hore loosii sheegay meesha ay tahniyadda iyo bogaadinta iyo jacaylka ay kasoo burqatay ama laga soo tabiyey inay Hargeysa tahay. Halkaa marka waa qodob aada iyo aada muhiim u ah dadka la dhacsan safarkan inay ogaadaan arrintan inay budo gaar u tuman tahay. Arrintani laga mudnaan siiyey wasiiradii goboladaas dhan iyo malaayiin dadka matalayay, wariye Omar inuu halkaa joogo oo uu sirti iyo wixii laga wada hadlay iyo dhaqaalihii uu wax ka ogaado, halka laga qarsanayo kuwii lalahaa maamulka Somaliland bay ka tirsan yihiin oo wasiiro. Qadar baa fadhiya, Gaamuush baa fadhiya. Maxaa u diiday ragga Gadabursi iyo ninkaa Dhulbaante inay wax ka ogaadaan sirta iyo maalka iyo dhaqaalaha iyo halka wax loo wado? Taasi waxay su-aasha u taallaa dadka aaminsan in Somaliland la wada leeyahay ama dadka aaminsan in loo maqan yahay oo ay raggaasi ay u maqan yihiin. Qodobka xiga waxaan rabaa inaan kaga hadlo hadalkii xalay ama shalay mudane Xasan Khaliif, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, uu sheegay wafdi uu hogaaminayo oo 80 qof ah in magaalada Borama uu oga waayey hoy ama meel ay ku hoydaan, oo wuxuu yihi xal oo dhan magaaladan saa ugu dhex wareegayna. Dood badan bay arrintaani dhalisay. Waxaa la isweydiinayaa, Borama waxaa ku yaalla in ka badan 50 hotel oo labaatameeye yihiin hoteelo waaweyn. Hoteeladaasi ma waxaa laga waayey 80 qof meel martigelisa? Waa su-aal la isweydiinaya. Labo, su-aasha kale aadka dooda u taagantay waxaa weeye, wasiirku maadaama uu Hargeysa kasoo socday, wafdi intaa leegna uu waday, maxaa diiday inuu la soo hadlo hoteelada oo uu sii booking karaysto? Ilaa adduunyadu meel walba waxaa ka jira wax la yidhahdo inaad markaa meel tegaysid, mas-uuliyadda dadka meesha aad dejinaysa waxaa ka horeysa inaad meel u hesho, waayo meeshaan seminar baa jira ama trainingaa jira, waxay doonaan ha noqdaane. Maxaa diiday baa leeyahay mudane Xasan Khaliif inuu la soo hadlo hoteelada oo uu yidhaahdo 80 qof baan u baahanahay in lai booking gareeyo? Maxaa taa diiday, maadaama uu nin ilbax oo UK ku noolaan jiray? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, Xasan Khaliif ma wuxuu raadinayay hoteelo yaryar oo iska deg ah oo lacag yar lagu maarata lagu kiraysto, maadaama uu mar dhexdaasa uu magaalada Boorama khudbad ka jeediyey, uu ka hadlayey in dadka Somalilanderka ah laga daba tegi doono, in dadka dowladda kasoo horjeeday lacagaha dowladda qaata la xirxiri doono, arrimo noocaas. Marka waxaa laleeyahay odagu ma Somaliland buu lacagta u yaryaranayayo meelo yaroo iska dego oo albaabadooda ay mara tahay, mara yaroo sidaa laisaga faydo miyuu raadinayay oo kuwiina miyuu waayey? Waxaa kaloo la leeyahay 80 qof marka laga hadlayo oo mid walba uu doonayo hal qol, way adag tahay. 80 qol oo aan lasii diyaarsan Nairobi baanba laga heli karinba, Muqdisho iyo Hargeysa aanba laga heli karin, sababtoo ah 80 qof oo mid walba qol uu doonayo oo ay isla markaa un haddaba halla keenaa, dee wax suurtagalaya maaha. Dad kale waxay leedahay Xasan wuxuu ugu talagalay inuu magaalada ceebeeyo. Magaalada saa kuma ceeboobayso oo waa magaalo intaa ka weyn oo qof hadalkii aysan waxba u dhimi karayn, laakiin waxaa inoo muuqata inuusan xiriir jirin, aqoon u dhexaysa Mudane Xasan iyo dadka deegaanka inay meesha aysan jirin, dadka mulkiilayaasha hodheelada waaweyn leh inaysan yani iyo dadkan maamulka Somaliland ka socda inaysan jirin wax dhex mari kara ama wada hadal ah ama ogaanshaha inaysan jirin baa meesha ka cad. Ugu dambeyn waxaan rabaa qodobka inaan kusoo koobo. Magaalada Boorama runtii waa magaalo imika yani guud ahaan gobolka Awdal, degmada Gabiley soo jiidatay oo maanta magaalada magaalo ahaan dhisan oo wax walba laga helay noqotay. Haddii marka magaalada ay sidaan kusii socoto oo dadkii madaxda u ahaa ay sheeganaya, weliba madaxda u ahaa, ay dadka ku leeyihiin magaalada Boorama ma martigelin kara 80 qof, waxaa fiican hadalkaasi in dhinaca wanaagsan laga eego oo lasoo bandhigo sida ay fadeexadan ama ceebtan ku dhacday in lasoo bandhigo. Mulkiilayaasha loo tagay ee u waayey martigelinta 80-ka qof waa inay hadlaan. Xasan Khaliif laftiisa waa inuu si sax u sheego oo qaabka wax u raadinaya, ma 80 qof oo hal meel uu rig ku siiyuu doonayey, ma lacag yaroo jaban oo 80-kaasi times intaa ugu dhuftay buu raadinayay? Waa in la sheego, waayo meeshan waa la isla xisaabtamaya, lasagama harayo, waayo wax walba saxaafaddu waa inay ka daba tagto, waa inay la hufo, waa in wixii la caddeeyo waxay yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado saddexdeeda qodob: casuumadaha isugu soo biyo shubtay, damaashaadka iyo farxadda ee salaadiinta ay hormuud ka yihiin in loo bedelo goboladan iyo dadkan waxa dhibaatada kusoo socdo sidii looga hortegi lahaa. Wasiirada reer Awdal ee cambaareynta iyo cibaarada ay dul hoganayso ee marka manfaca iyo mansabka iyo maalgelinta laga wada hadlayo iyo dhaqaalaha banaanka looga soo tegayo, war dad baad matashaan, war sharaftiina ilaaliya, sharafta dadkiinana ilaaliya. Xasan Khaliifna mar kale waxaan leeyahay, adeerow, nin ilbaxaa tahay, qaabka aad wax u dhigaysid ka fakar, oo markaad hadlayso hadalkaaga cadiifadana ka saar, gulwadeyntana ka saar. Labadaasi weyn waxaa hadda hadalkaaga inta badan ka muuqato waa cadiifad iyo gulwadeyn. Qofka reer Awdal waxaa loo baahan yahay inuu ka koro inuu dad kale ismaqashiiyo, waa inuu ku faano dhulkiisa iyo dadkiisa, waa inuu ceebaha dadkiisu leeyihiin uu qariyo, waa inuu maaragtay waxa uu soo bandhigayo oo reference ama wax caddeyn u hayo, waa inuu maaragtay yahay qof u tureeya dadkiisa iyo deegaankiisa. Inta aad xilka Somaliland ka hayso, haddaad tahay qof muuqda una hadla una wax dhaliila, markaad xilka ka tagtana aada noqotid maaragtay qof looma ooyaan ama gidaarada isaga noqdo, waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka carruurtaada iyo dadkaaga. Intaa ayaan kusoo afmeeraya waa barnaamijkeena Abrona Show, Airo TV aad kala socotaan. Wixii tale iyo tusaalaha amaad haystaan waxaad noogu soo hagaajin kartaan airotv@gmail.com. Waa anigoo ah Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Engineer Mude. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My name is Athero and I host Shiko Harir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.